Soo dhowaada daawadayaal, sheekadeennan maanta waxaa la yidhahdaa waa inaynu ugu yaraan aaska kaga qayb gallaa 30 gaadhi. Waxaa jirtay nin Burco ku xanuunsaday, Allah u naxariista, waa dhintay. Ninkaa nin ehelkiisa ah ayaa tolkii ugu qayliyey. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninkaasi waa jiifaa, in badanna waa jiifay, anna waa u tegayey, wuu xanuunsanayey. Ninkaasi xaas un buu leeyahay, carruur ma leh, gabadhiina waa ku daasho, in badan bay dul joogtay. Markaa waxaad samaysaan, ninowba maalin u tag oo dee u soo yar sheekee, koob caanaa buu cabbaay, koobka caanaana u gee." Dabeedna dhowr nin buu ugu tegey. Dhowrkii nin, nin waliba fursad la'aan iyo wakhti la'aan iyo wax badan buu sheegay. Dabeedna ninkii isagaa ku keliyeysto, maalintuu wakhti helana u taga, maalintuu kalena cid ugu dhiiba caanaha yar iyo waxa yar u geynayo. Maalintii dambe baa ninkii, Allah u naxariistee, dhintay. Dabeedna ninkii wax u geyn jiray ee raggana ka quustay ee odayga ahaa ayaa nimankii oo yaacayaa u yimaadeen oo waxay yidhahdeen: "Ninkii waad ogtahay inuu hebel dhintay, markaa aaskiisa waa inaynu ka qayb gallaa, ugu yaraanna waa inaynu 30 gaari kaga qayb gallaa, waayo waxaa imanaysa aaska oo imanaya reerkii uu ka qabay. Marka waa inay ogaadaan ninku inuu dad leeyaho reer ka dhashay oo dee aynu ninkaa ka tirinaa aaska." Dabeedna wuxuu yidhi: "Dee noloshiisa waa u tegi weydeene, maxaa aaskiisa waar gaadhi quranaha lagu qaaday ee mar haddii sida islaamka loo aaso oo masaajkaa lagaga tukado waxba inagama gelin. Waxaana inoo fiican in la yidhaho ninku cidbaba muu lahaynoo reerkaa uu ka qabay aasaan." Taa waxaan uga socdaa oo aan ku xusuustay sheekada Saalax, Professor Saalax Jaamac Xuseen, ninkaa Kanada ku geeriyooday, profesorka ahaa ee la tacsiyadeynayey. Aqoon badan umaan lahayn, laakiin wareysiyadiisa in badan baan dhegaystay. Ninkaasi waxaa ka muuqatay inuu dee bulshada ka dhex baxay oo bulshadu dayacday oo aanay ka faa'iidaysanin, oo markii dambena ay tacsidiisii iyo dhimashadiisii iyo taariikhdiisii u kala horraysay, iyagoo aan ogeyn meel alle meel uu ku sugan yahay iyo meel uu ku dambeeyey toona. Waxaana inuu iftiimiyey markii dambe, Allaha sharfe ee Cali Mahdi Jibriil Xasan Sheekh oo maqaal inooga soo qoray sababuhu u dhintay. Allah u naxariisto intii dhimatay. Waxaan bulshada u soo jeedin lahaa, waar intuu nool yahay qofka ka war haya oo markuu dhinto ka daaya 30-ka gaari iyo 90-ka gaari iyo 90-ka tacsiyadood. Aad iyo aad bu mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.